Maslaxo iyo Catoosh Yare. Horta Ilaahay isu barakeeyo. Marka koowaad, maalin Rabadaan baan joognaa, Ilaahay isu barakeeyo. Maslaxo xanaaqeedu torobo wey, ma dhammaado. Catoosh deganaanta Ilaahay baa ku abuuray. Waxaan leenahay Ilaahay isu barakeeyo, laakiin waxyaabo qosol badan kolba Maslaxo cag dhulka dhigi mayso. Waa qofta iga yaabisee, bal waynu arki doonaa, ila daawada muuqaaladan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaanna waa bartiinii, waa barteenni, waa bartan ku kulmi jirnay, waa laa ka hamidhi baro. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa guddoomiye Cimraan, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantihiin. Inoo sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Catooshirihii Maslaxan maanta soo qabanay, maxkamadda iyaga saaran. Maxkamadeenna inagoon ula tegin, horta barnaamijka like to meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Like saare, adiga waa kuu jeedaa. Geediyow, subscribe kuuma aha channelku, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya muuqaaladeedu gaaraan. Ee mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed baan Ilaahay u celinaynaaye. Maxkamadda intaynaan saarin, iyadaaba maxkamad gabar baa u saaran. Gabadha maxkamadda u saaran baynu bal ogaanaynaa marka hore. Waa tuma?
Naagtii anii la degayso, yacni waxaan ka wadaa naagtii guriga hooshiisa dhan qabanayso, anii la joogayso gurigay waa guursanay. Hoosha guriga dhan iidaa qabanay. Ani hashey ma qabanaa, lugahaas lugaha iidaa ii tirtirayso guursataas.
Waxaa arkay laba xaas la dhib waa horta. Maslaxo gud wada tilmaamay.
Catooshir hadduu isa sii dhiibayaa moogta. Iyadana waxay ka hadlaysaa qofta Catooshire la guursanaysa, maaragtay, oo iyada miyaro noqonaysa, shuruuday ku xiranaysaa. Catooshirena waa yaqaan qoftan, waa og yahay. Wuxuu leeyahay macnaha laba xaasle aniga waaba ogaaday, dhib miiran way bu taagan yahay. Halkaasuba sii dhigayaa, waa dhib anaa kaaga markhaantiya.
Ani markii dhahayo, maxaa la dhahay, ani naagta oo liila guursanay ana ila degay, wixii u dhahay mataqaaniin? Ya guri inaa hooshiisa qabatid waay maahin, galgaceel ma ahan saaxiib. Shaqaalada ma keenaa, adaa hoosha guriga dhan qabanayo, ma fahantid?
Hadafka iyo danta ay ka leedahay waa bes inay iyada shaqaale guriga lama keenayo, iyadaa shaqaale u noqonaysa, wax shaqaalaa lama keenayo. Gabadha kale oo soo guursado shaqaalay u noqonaysaa. Haye.
Haddii
Lugaha ay tirtireen, anaa cidiyahaasaa iga jaraysaa, idab malihide daacatoosh.
Hadda sii caaysa idin milig.
Inta sadaa kasoo bixi ya.
Haye.
Laakiin cunto karin ma kuugu aaminay.
Haye.
Haahee, cuntada anaa karsanaayo.
Sabab?
Waxaa arkaa naagaa inay
Cunto karin kuuguma aaminayo, cuntada anaa karsanaayo, laakiin hoosha dhan waa qabanay.
Midda kale.
Ma fahantay?
Nin inaagtiis waa isdagaala.
Biyo afkala saaraya iyo shaac iyo waxaas dhan adima diyaarin.
Sabab?
Ani laa diyaarinayo.
Maxaa dhacay?
Kana lugtaada ma saaraysid.
Waa isdagaala.
Markaa hoosha kala dhameeya, la qaqo, wixii la cuni karo la cuno, alaabta wasaqdeeda dhaqaysaa, markaasaa jikada gelay.
Sabab?
Ma fahan.
Baraada ani caloosha ma ii buuxinaysid, sun ma ii siinaysid. Waa ila guriga, laakiin hoosha lee qabanay.
Waxaan isleeyahay maanta dhan shaqadaa ii qabanaysaaba bilaahayda, maxay jikada ugu aamini weyday? Sun bay ka baqaysaa, sun. Ilaahay amarkii, laba qof oo maasha Allah weeye, laakiin farqi baa moodaa inuu dhexeeyo. Isaga waa iska faraxsan yahay, waa iska hadlayaa, ee jadwalkaluu ka hadlaya, dadka qoraaladoodu akhriyaya. Dad baa waxay ka sheekaynayaan beriga isqabteen. Dee isqabashadaasina waxay iska ahayd wax ma ogta dhacay mar hore oo wax hadda taaganba maaha. Dad saa isugu dheganoo isjeceloo dee magaranaysa ahay, wax meesha yaalla maaha. Dad baa marka ka hadlaya, dadka ka hadlaya buu isagu u jawaabayaa, iyadana waa dhaafsan tahay. Waxay ka hadlaysaa naag aan joogin oo ninkani shaqo ku lahayn bayba ka hadlaysaa. Isagu maba arko naagta iyo waxaan xaadirka ahoo taagan oo kommentiyadan qalloocan dadka qoraya buu u jawaabayaa. Iyaduna umaba jeedaba waxan kuwo hore iyo qaybo ay la dagaashay iyo quruun horaa hortaalla aan isagu ma arko, ma arko waaya.
Midda kaleenta beesha.
Maxaa lii dhahay? Uuraa laheyd.
Oka qolo hore hadal hore.
Uuraa laheyd markuu Catoosh guursanaya way qayaan.
Waxbaa ku soo kacay.
Dad badan oo shiirkooda shiir dhalooyo garkooda ciri in loo dhaafay in jir ku dhalataa sasi dheheen ani. Aabahee laba mar dhali karaa sasi dheheen.
In la caayo maaha.
Laakiinse waxaa dhahday qofka bini'aadanka.
Gabadha in la caayo maaha, waa ka samri la'dahay, wallaahi way ka samri la'dahay. Kolba qof weyn weeye bay sheegaysaa baan u malaynayaa. Qof weyn baa caayay, qofkaasay ka samri la'dahay. Sheeko dhammaatay weeye, laakiin berigii weeye baan u malaynayaa, maalmihii marka hadda laakiin waxaa lagu jiraa maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii buuqi jiray baa, laakiin iyada kama samrayso. Aan idin mahmaaha, ruwaa waraabe ama ruwaa hadba kaa taqaanid baa waxaa la yidhi baa waa meel xero ah buu inta u soo dhacay buu orgi buu qaatay moogta. Marka orgigii buu cunay. Malaha orgiga waxaa lahayd islaanta reerka oo dhaxal baa aabbaheed xoolo uga haray, xoolaheedii buu ka mid ahaa, xoolo ay ku leedahay oo si gaara u leedahay oo dhaxalkii aabbaheed ahaa xoolo uga soo haray buu orgigaas ka mid ahaa. Hadhow habeenbarkiibuu usoo gaatamaa, xeradii lama joogayaa, waa guureen, waxay tageen 80 kilomitir camal. Ruwaagii ma oga reerkii inay yihiin. Meeshuu uu soo dhakadaa, markaasu wuxuu maqlaa iyadoo waxay leedahay, ma ogtahay waagii habeenkii xeradii ruwaagu igaga qaatay orgiga, ma xusataa? Odaygii bay la sheekaysanaysaa moogtay. Wuu gartaa dhurwaagu inay war waa islaantii waagii dhurwaaga habeenkii ka qaadatay. Maalin kasta marba meel buu ugu soo gabadaa, mise waxay leedahay waagi dhurwaaga. Markii dambe wuxuu yidhi, xoolo naageed haddaan ogahay maba cuneenba. Hadal hayntaa ninku waxa weeye markaasuu dagaalamaa, kadibna uu iska ilaawaa mugta. Iyada waxa weye marka hadda waa dumar, commentigan iyo waxaan la qoraya iyo afaaraha iyo uma jeedo. Mid hore wax uga sheegay alaab commenti haddii la doono soo qoraya oo Catoosh waa nin aad u akhlaaq fiican oo degana moogta. Lamaanana markaa kusoo fariisataan social media, kuwaa kaftan waxay usoo qorayaan, alla hebel waa ku haystaa, ma garanaysa. Marka dadka waa kala duwan yihiin. Qayb baa gabdhaha serious inta u qaataan bay xanaaqaan, qaybna waa ku kaftamaan oo waa jilaan moogta. Marka hadda waxaan dareemayaa Maslaxo inay dhiida ka taagan tahay.
Yaalo.
Waxaa lagu caanaa ciwaan ani shalay aa i siisay.
Ciwaanka waxaa ka daran
Ciwaan aa shalay i siisay, galgaceel ii siisay, dagaalka meesha oo ka bilaawday waa ogtaa adiga. Ciwaan aa i siisay inaa lagu Guryaha ka naqso, Ka naqso, ka naqso lagu dhahay, ma ogtido aa naqsatay.
Dad shalay aada ku cayna hadda anay cayno. Dad shalay aada ku cayna Ani maantii cayno, midaasaa la yaabada.
Laakiin dhib ma lahan. Dad shalay.
Intuu u hadlayaa, iyadana intay u hadlaysaa. Sababta mataqaana, mawduucuu rabaa inuu ka saaro, iyaduna waxay rabtaa in ay ku jirto, isagana wuu isdhaafinayaa. Waaya Tooshire iyo Ilaahay ha barakeeyo, wax kaloo odhan mayno. Ninkan baan bal ku xijinaynaa. Ninkan wuxuu sharaxayaa heesta la qaado oo heesaha Ramadaanka ay qaadaan dadku. Marka heestan bal aynu dhegeysano.
Yowmal farqi bay ahayd marka la kala saaro ruuxda iyo jirka iyo jasadka. Yowmal farqi ruuxi waljasad waxay ku bedeleen yowmal farxi ruuxi waljasad, oo micnaheegu aad u fahmi karto ma markaa nafta iyo jirkii la kala saaro waa geeri, ma markaas farxad leh. Yowmal farxi ruuxi waljasad bay ku leeyihin.
فرح الروح والجسد.
Meeriskaasi waxa weeyaan lamber 1, gibil baa indhahayga guud suranoo bay ahayd. Yacni gibilkaa indhaha dul yimid oo hor yimid, isagu wuxuu ka dhigay gibil baa indhahayga guud surayo, anaa guud suray.
Gibil baa indhahayga guud sudhayo, godadkiyo ma arkaan gocondhada.
Marka labaad wuxuu yidhi godadkiyo ma arkaan buu yidhi. Halkay ka ahayd godadkiyo ma arkaayo gocondhada, qof baa iska hadlayay, godadkiyo ma arkaan buu yidhi, waa indhihii iska saaray, dee ma arkayaan, waa run. Ka saddexaad wuxuu yidhi xilligan igu gaadhan, halkay ka ahayd hilaygan igu gaadhan, hilay yacni wax la helay oo kale waa taqaanaa, hilaygan igu gaadhan iga goo.
Xilligan igu gaadhan iga gooyo, igurmo nabow igacan qaboe.
Yuusku wuxuu ahaa markaa gurxantoo naftaydii galayuuste ibliis, ha gurxantoo naftaydii galayuuste, ibliis baa ku goliyo ku gaardinaye uu abwaanku u dhigay, saasay ahaayeen. Inankan wuxuu ku bedelay
Gurxamoo naftaydii gadaal yuusto.
Gurxantoo naftaydii gadaal yuustay, galalyuuskii galayuuskiiba gadaalyuusu bedelay. Halkaa micnaha haddaynu dul istaagnana waxa micnahaan loo fahmaya af Soomaali ahaan gadaal yuus, gadaal waa la yaqaana, waa xaggii dambe, yuusna de waa la yaqaana, waa shaqar xagga dambe ka baxda un.
Iblis baa ku golyo ku gaaradiinaya.
Ibliis baa ku goliyo ku gaardinayana aniga waxay igu soo riday xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee nebigu lahaa shaydaanku markuu aadaanka maqlo dhuusuu isku qariyaa, barraqoo aadaanku ka cararaa si aanu u maqal adinka muadinka, aadaanka muadinka. Marka waxaad halkaa aan ka dhex fahmi karnaa in inankii markuu yidhi gurxamoo naftaydii gadaal yuustay, dee in isagii shaydaankiiba israaceenoo dhuuso lagu waashay haa ayaa laga fahmi karaa.
Adakow fircoon godeer ku ridee, igurmo nabow igacan qaboe.
Marka wuxuu yidhi adaa kow fircoon god dheer ku ridee ii gurmooy gacan qabo. Halkan waxaa iga soo baxay
Ii gurmoo nebiyo gacan qabo. Kelmaddaas waxaan arkay culimo ka hadlaysa. Runtii gargaar ma la weydiisan karaa nebiga calayhi salaatu wasalaam? Heestan ninkaani uu hadda sharxayo dadka qaar baa laga yaabaa inay qasiido u yaqaanaan ama ay u yaqaanaan nebi ammaan oo kale ay dhahaan. Tan ma aha in nebiga ammaanaysa calayhi salaatu wasalaam. Heestan waxaa qaada Dandaawi nin la yidhaahdo. Ninkan miyuu la qaadaa ma aqaan, mise ninkaana qaada, anugu si fiican uma daawado, laakiin sababta waxaan aaminsanahay heesaha caadiga tani inay ka dembi badan tahay. Waa sida anugu aaminsanahay, waana sida xaqiiqda ah. Because waxa weeye ii gurmow nebiyo gacan qabo. Nebiga calayhi salatu wasalam waa dhintay, see kugu gacan qabanaa? Garanaysa nebiga calayhi salatu wasalaam wuu dhintay, gargaare ilaahay baa ah. Maanta nebi Maxamed ma noola calayhi salaatu wasalaam, wuu dhintay, laakiin cidda ina gacan qaban karta oo inoo gargaari karta waa Allah subxaana wa tacaala. Cidda mudan in la baryana waa Allah. Baryaduna nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam adducaa huwa alcibaada. Marna waxa uu yidhi adducaa mukhu alcibaada, marna waxaa lagu tilmaamay inay tahay dhuuxii cibaadada, marna waxaa lagu tilmaamay iyada inay cibaado tahay baryada laftigeedu. Marka sidaa daraaddeed haddaad nebiga baridid calayhi salaatu wasalaam, bimacnaa qof shirki ku jiraad noqonaysaa. Marka ii gurmoo nebi allow gacan qabo uun, kelmaddaas waa kelmad aad u qaldan. Culimaduna waa ka hadashay. Markii nebiga calayhi salaatu heesuhu markii ay yihiin abaayo waa ku jeclahay walaashay qalbigaaga taallaa indhahaadigaad hormartay yaa laafiya dheeray jalaqsanay kala jeeday, maanta dhana ammaanaysid gabadhii oo aad aad u ammaantid, waxaa weeye muusigaanaa dembi u yeelaya. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo allahuma salli cala maanta dhan duco iyo ma garanaysaaye haddii aad ilaahay magaciisa iyo haddana lagu sii heeso way ka dembi badan tahay. Muusigii rabadaan muusig shirki balaayo dhan bay dabada la gelaysaa. Marka dad baa waxay u arkaan heesaha inaga daaya rabadaanka inoo saara alaabtaan, alaabtaan iyadaa heesaha ka dembi badan. Igu qaata intaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa culimadaa yidhi, anigu ma oran. Waa guddoomiye maxkamadda sare, labadaasaa maxkamadda inoo saarnaa. Inaadeeray maslaxooy maslaxooy cagadhigo oo odaygaaga social media markaa soo wada gashaan sida uu u degan yahay u deganow insha Allah. Maxkamaddu saasay kugu xukumaysaa. Xariifkan kaleetana isaga hadduu qaado iyo hadduu qaado ninka kale oo Dandaawi la yidhahdo, labadiinuba aloy dhiiqa cagaha kula jirtaan, dhiiqo dhiiqa cagaha kula. Intaasaan idinkaga tegay. Waxaan salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.